Xogayaha golaha wakiilada Somaliland oo lagu eedeeyey inuu isdabamarin ku sameeyey doorashadii shalay ka dhacday golaha wakiilada Somaliland ayaa eedahaasi beeniyey, sida uu warbixinta warkani Hargeysa nooga soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Xogayaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle oo lagu eedeeyey inuu isdabamariyey codka tartankii ay shalay galeen xildhibaan Baashe Maxamed Faarax iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyaanle ayaa waxa uu iska duway eedahaasi loo soo jeediyey. Waxaanuu xogayuhu ku adkaystay in guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ee la doortay uu yahay xildhibaan Baashe Maxamed Faarax. Xogayaha golaha wakiilada ee Somaliland oo arrimahaasi faahfaahinaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Anigu golahan muddo 20 sanaa baan ka soo shaqaynayay. Mooshinno kuwan ka badan oo ka xasaasisan baan anigu tirinayey. 20-kaas sane aan soo tirinayey waxaa laga yaabaa bishii inaan laba jeer ama saddex jeer, maxaanku idhaahdaa, la codeeyo oo aan tiriyo. Markaa arrintaasu mayna dhicin marnaba in la yidhaahdo waxbaa la isdhaafiyey. Intaaba waanu tirinayna. Waxaan u arkaa marka ugu horraysa horta, intaanan u gelin su-aashaad weydiiseen jawaabteeda, waxaan u arkaa arrin sharafteyda iyo karaamadeyda wax loogu dhimayo, arrin sharafteyda iyo karaamadeyda wax loogu dhimayaan anigu arkaa. Waxaan tirinayey aan taagnaa oo kan ka khatarsanaa impeachmentkiina Cigaal, impeachmentkiina Cigaal ayaan tirinayey oo sidaa ahayd baan u tiriyey oo 37 iyo 36 baa lagu kala helay kaana 37 iyo 36 baa lagu kala helay. Arrintaas shalay ta dhacday eeddaa la soo jeedinaya wax alla wax ka jiraa ma jiraan. 39-kana Baashaa lahaa, 38-kana waxaa lahaa ninka la yidhahdo Talyanle. Waxaana ku caddaynayaa waxaa horreeyey Talyanlaa horreeyey, Talyanlaa horreeyey. 38 buu keenay, 38 kii gudbiyey, goluhuna 78 buu ahaa. Guddoomiyuhu ma codeeyo, 77 baa soo hadhayey. Waxaa caddayd in 38 kaanu gudbinay, markii dambena 39 buu helay. Sidaasuu ku ansaxay codkaasu.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.